Gudoomiyaha Aqalka Sare ayaa waxa uu ka hadlay go-aankii golaha wasiirada ay ka qaateen arrinta Qalbi Dhagax iyo sidoo kale ururka ONLF. Warkan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Ismaaciil Aadan Bariise.
Gudoomiyaha Golaha Aqalka Sare ee Soomaaliya, Senator Cabdi Xaashi Cabdulaahi, ayaa bogaadiyey go-aankii golaha wasiirada ee shalay sharci darro ku tilmaameen in ururka ONLF uu yahay urur argagixiso ah iyo dhiibista Cabdikariin Muuse Qalbi Dhagax. Gudoomiyaha oo hadallo kooban siiyey warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in go-aanka uu yahay mid uu aada ugu faraxsan yahay, maadaama uu ahaa dembi ay geysatay dowladda Soomaaliya uu madaxda ka yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya, laguna dhiibay Cabdikariin Muuse Qalbi Dhagax isaga oo aan gelin wax dembi ah.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Maanta halkan uma fadhiyo inaan khudbad dheer jeediyo ama war dheer. Waxaa keliya aan rabaa inaan hal eray oon aada iyo aada ugu faraxsanahay oo shalay ka soo baxay, go-aan shalay ka soo baxay xukuumadda xilgaarsiinta ee uu madaxda ka yahay mudane Prime Minister Roble, go-aan ay gaareen oo ahaa dembi hore u dhacay.
Gudoomiye Cabdi Xaashi waxa uu hadalkiisa intaasi ku daray in haddii ay jirtay dembi uu galay lagu maxkamadeeyo dalkiisa, balse dal shisheeya loo dhiibay. Waxa uuna si cad u sheegay in qalad ay ahayd in ururka ONLF oo ahaa mid u halgamayay xureynta dhulka Soomaaliyeed in lagu daray liiska waxa loogu yeero argagixisa.
Oo dowladdii Soomaaliya ee Farmaajo madaxda ka ahaa ay geysatay oo ahaa in la dhiibo Cabdikariin Muuse Qalbi Dhagax, loo dhiibo dal shisheeya isagoo wax dembi ah uu galay ayna jirin, dalkiisana haddii uu dembi galay ay ahayd in lagu xukumo dalkiisa, loo gudbiyey dal shisheeye. Iyo tii labaad oo ahayd in jabhadda ONLF oo gobonimo doona oo muddo dheer u soo halgamaysay xoreynta dadka Soomaaliyeed ee la haysto iyo midayntii Soomaaliya oo ay qeyb ka noqdaan u soo halgamayay in lagu sheego argagixiso. Waxay ahayd laba erey, laba arrimood oo aada iyo aada aniga iiga nixiyey wakhtigaa oon wixii tabartayda ahayd ee tala ahayd aan ka geystay, laakiin cidina ayna iga soo hoos qaadin, ayaa go-aankaa shalay soo baxay farxad weyni geliyey oo dembigii dhacay xukuumadda jirta hadda ay kaga saartay meesha. Waa ku mahadsan yihiin prime minister iyo xukuumaddiisu. Intaasaan leeyahay.
Ismaaciil Adan Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.